Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo amro culus duldhigtay xubnaha beesha caalamka u jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cali Maxamed Geedi oo ku dhawaaqaya xisbi cusub oo uu hogaaminayo. Al-Shabaab oo 3 maalmood gudahood toogtay 14 ruux oo siyaabo kala duwan ay u eedeeyeen. Sawirada madaxweynaha Guinea oo lagu sharaxay magaalada Hargeysa iyo faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu dilay islamarkaana dhaawac u geystay dad shacab ah. Warkii oo fidsan. Dowladda federaalk Soomaaliya amaro culus ayay duldhigtay guud ahaanba safiirada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay kulan maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho oo uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Wasiirka ayaa ka hadlay xaalado kala duwan oo siyaasadeed oo dalka uu ku jiro, isagoo warbaahinta u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan aqbali doonin in dalal waaweyn ay kusoo xadgudbaan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in kulanka looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira dalka Suudaan, waxaana uu sheegay in dhammaan safiirada ay isla garteen in la taageero heshiiska dhowaan ay gaareen golaha militariga Suudaan iyo kooxda banaanbaxayaasha wada. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka ka jira dalka Suudaan, islamarkaana ururka jaamacadda uu ugu dadaali lahaa in dowlad buuxda laga dhiso dalkaasi. Arrimaha Guinea ayuu sidoo kale soo hadal qaaday. Wasiir Cawad ayaa ku dheeraaday sababtii dowladda Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay dalka Guinea, waxaana uu sheegay in dowladdaasi ay si cad ugu xadgudubtay Soomaaliya, Qaramada Midoobana ay arrintaasi ka warqabto, islamarkaana qayb ka mid ah Soomaaliya ay u aqoonsatay dal ahaan. Waxa uu sheegay in sababta ay arrintaasi u gaareen ay tahay dal waliba inuu ixtiraamo qarannimadeena. Waxa uu xusay in go'aanka xiriirka loogu jaray uu yahay mid laga baaraandegay, islamarkaana waqti badan laga fikiray. Waxa uu sidoo kale qiray inay jiraan dalal dhowr ah oo maleegayo dhibaatooyin ka dhan ah madax banaanida dalka Soomaaliya, balse ay digniino dhowr ah u direen, wixii haatan ka dambeeyana aan wax dulqaad ah loo yeelan doonin. Soomaaliya iyo Somaliland ayuu sidoo kale soo hadal qaaday. Waxa uu xusay Wasiir Axmed Ciise Cawad in dowladda Soomaaliya ay Somaliland u aaminsan tahay inay ka mid tahay dhulka Soomaaliya, ayna jiri karin dowlad uu sameyn karta maqaam dowladeed sida Soomaaliya oo kale. Wasiirka ayaa tilmaamay in Somaliland horumarkeeda ay jecel yihiin, laakiin uusan waxba ka bedeli karin inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya oo cidii dowlad u aqoonsataa ay jebisay qarannimada iyo madax banaanida guud ee dalka Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaaraha ee Galmudug ayuu sidoo kale soo hadal qaaday wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay safarka ra-iisul wasaare Kheyre ee deegaanada Galmudug, waxaana uu sheegay in guulo waaweyn laga soo hoyiyey oo ra-iisul wasaaraha uu booqday magaalooyin badan, haddana uu booqan doono magaalada Gaalkacyo. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay gaartay barnaamij isku tashi ah, ayna difaaci doonto qadiyadda guud ee dalka Soomaaliya. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa waxaa lagu arkayaa calanka dalka Guinea, islamarkaana waxaa lagu dhejiyey sawirada madaxweynaha dalka Guinea. Waxaa magaalada Hargeysa ee Somaliland lagu sharaxay saakay sawirada madaxweynaha dalka galbeedka Africa ku yaala ee Guinea, iyadoo lagu dul qoray erayo mahadcelina. Madaxtooyada Somaliland ayaa daabacday sawirada madaxweynaha dalka Guinea Alpha Conde, kuwaas oo la suray baalayaasha waaweyn ee agagaarka xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa, garoonka diyaaradaha iyo wadooyinka waaweyn. Waxaana sidoo kale sawirada ka mid ah muuqaalada madaxweyne Muuse Biixi oo dalkaasi ku sugan. Arrintan ayaa ka dambeysay markii madaxweynaha Somaliland booqasho uu ku tagay dalka Guinea, halkaasoo lagu soo dhaweeyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed gebi ahaanba u jartay Guinea. Dhinaca kale, dalka Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow la leh dowladda Guinea islamarkaana maalgelin weyn ku sameeyey ayaa la sheegay in uu ku lug leeyahay qorshaha tagista madaxweynaha Somaliland ee dalka Guinea, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka xiriirkooda uu xun yahay, taasi oo loo sababeynayo in dowladda federaalk Soomaaliya aysan marnaba usii dulqaadan karin in dalal shisheeye ay wax u dhimaan qarannimada guud ee gudaha dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk.
Soomaaliya ayaa waxa ay u yeereen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ka codsaday in baarlamaanka si deg deg ah uu ka hor yimaado. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha inuu hor yimaado baarlamaanka si uu baarlamaanka ula socodsiiyo arrimaha muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya iyo sida ay xaaladda tahay. Xildhibaan Ciyaar Jecel oo maanta ka hadlayay kulankii baarlamaanka ayaa sheegay in loo baahan yahay xukuumadda inay baarlamaanka ka talageliso halka ay wax marayaan. Waxaan codsanayaa in uu baarlamaanka hor yimaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayuu yiri xildhibaan Ciyaar Jecel. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi ayaa golaha ka hor sheegay inay la socdaan xaaladda muranka badda Soomaaliya ee ay Kenya wadato, isagoo intaa ku daray inay eegayaan bal cidda wax ka beddesha. Dhowr jeer oo hore xildhibaanada baarlamaanka oo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu hor yimaado baarlamaanka ayaanan suuro gelin, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu ka meermeeray inuu hortago golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha ayaa markii xukuumaddiisa la ansixiyey 2 sano ka hor waxa uu ballan qaaday inuu la shaqeyn doono mar walbana ay timaado la xisaabtanka xukuumadda uu hor imaan doono baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa haatan waxa uu ku mashquulsan yahay inuu damiyo xaaladda siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka jirtay Galmudug, iyadoona socdaalo kala duwan uu ku marayo deegaanada Galmudug, waxaana kulamo kala duwan uu la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Galmudug, waxaana uu horey ugu dhawaaqay inay ka go-an tahay sidii loo dhisi lahaa Galmudug lagu midaysan yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu booqday xarunta wasaaradda qorsheynta, isagoona indheindheeyey sida ay shaqooyinka u socdaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay la socdeen wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxda tubta qaranka ayaa maanta kormeeray xarunta wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa intii uu kormeerka ku jiray waxa uu kulan la qaatay wasiirka wasaaradda Jamaal Maxamed Xasan, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kormeerka ugu guurgalay wixii wasaaradda uga qabsoomay ballamadii ra-iisul wasaaraha ay la galeen ee ahaa in shaqooyin badan oo ay qeyb ka ah halbeegyada ay ku leedahay tubaha qaranka in sanadkan 2019-ka lasoo gabagabeeyo. Intii kormeerka uu socday ayaa wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya waxaa warbixin uu ka siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka shaqooyinka u qabsoomay iyo howlaha qabyada ah ee ay doonayaan in ay ku qabtaan xilliga la qorsheeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku dhiirigeliyey wasiirka iyo dhammaan agaasimayaasha in ay sii laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan kamiro dhalinta shaqada ay qaranka u hayaan, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay nidaamka ay haatan shaqada u socoto. Ururka Al-Shabaab waxaa 3 maalmood gudahood ay toogteen ilaa iyo 14 ruux oo ay usoo jeediyeen eedeymo kala duwan, kuwa oo ay xukumeen maxkamadahooda. Ururka Al-Shabaab ayaa xukun toogasho ah ku fuliyey ilaa iyo 14 ruux oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan oo gacanta ay ku hayaan ay ku toogteen. Fagaara ku yaala degmada Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay shalay gelinkii dambe ku toogteen saddex ruux oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Saddexdan ruux ee lagu toogtay Kuntuwaarey ayaa kala ahaa Amiin Tifow oo 23 jir ah, Muxyidiin Maxamed Cabdiraxiin oo 36 sano jir ahaa iyo Cabdiwahaab Axmed Xasan oo 30 jir ahaa. Sidoo kale shalay ururka Al-Shabaab ayaa dil toogasho ah waxa ay ku fuliyeen Cali Xasaney Axmed kadib markii lagu eedeeyey inuu ahaa sixiroole degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ku noolaa. Maalmihii Arbacada iyo Khamiista ayaa deegaanada Xagar iyo Salagle oo ka tirsan Jubbooyinka waxaa lagu dilay 10 nin oo ku eedeysan inay ahaayeen basaasiin, sidaa daraaddeedna Al-Shabaab waxa ay ku xukumeen dil toogasho ah, taasi oo shacabka deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan walaac aada u xoogan ku abuurtay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu sameysto xisbi siyaasadeed uu doonayo in doorashada uu uga soo muuqdo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Profesor Cali Maxamed Geedi, oo haatan socdaal ku jooga dalka Koonfur Afrika, ayaa sheegay inuu ku dhawaaqi doono xisbi siyaasadeed uu isaga madax ka yahay. Profesor Geedi waxaa hadalkiisa uu ku sheegay waraysi khaas ah oo uu siiyey wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu, isagoo carabka ku dhuftay in xisbigiisa uu ku dhawaaqi doono isla bishan Julaay, inkastoo uusan faahfaahin ka bixin xilliga.
Rasmiga ah ee la yegleeli doono xisbigaasi cusub. Cali Maxamed Geedi waxa uu ra-iisul wasaare ka ahaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed muddadii u dhexeysay bishii Nofembar 3dii ee sanadkii 2004-tii ilaa iyo bishii Oktoobar 9-keedii 2007-dii. Dhinaca kale, Cali Maxamed Geedi waxa uu wareysigiisa ku xusay in dowladda Turkiga uu uga mahadcelinayo taageerada horumarinta kaabayaasha gargaarka aadanimada ee ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Turkiga waa wadan aan saaxiibo iyo walaalanahay, waxa ay Soomaaliya aada uga mahadcelinaysaa taageeradooda, waxaana annaga rumaysannahay in taageeradaasi ay sii socon doonto, ayuu yidhi Cali Maxamed Geedi. Waxaa kale oo uu Turkiga uga mahadceliyey taageerada ay ka geysanayaan tababarka ciidamada Soomaaliya sida saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi waxa uu xusay inuusan xiriirka labada wadan bilaaban muddadii lagu guda jiray macluushii ka dhacay Soomaaliya sanadkii 2011-kii, balse uu bilowday sanooyin badan kadib markii uu ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga, haatanna ah madaxweynaha dalkaasi, Rajab Tayyip Erdogan uu ku yimid booqasho dalka Soomaaliya. Inkastoo Soomaaliya saaxiibo badan ay leedahay, islamarkaana beesha caalamka ay si weyn uga dhex muuqato, haddana Turkiga ayaa horseed u noqday dhabaha lagu taageeray Soomaaliya xilligii ay macluusha ba'an ka jirtay qeybo ka mid ah Soomaaliya sanadkii 2011-kii, ayuu yidhi Cali Maxamed Geedi. Geedi ayaa u xubsiibanaya in xisbigaasi siyaasadeed uu uga soo muuqdo gebi ahaanba masraxa siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre waxaa si deg deg ah uu ugu kulmay magaalada Dhuusamareeb qaar ka tirsan ganacsatada kasoo jeeda deegaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulankan ka dalbaday ganacsatada, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay ganacsatada in door weyn ay ka qaataan sidii xal waara looga gaari lahaa xiisada siyaasadeed ee Galmudug muddooyinkan ka jirtay, isagoona dhanka kale ka codsaday ganacsatada inay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii loo dhisi lahaa Galmudug mideysan. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha in dadaalada ay wadaan intooda badan lagu guuleystay, lagana doonayo guud ahaanba shacabka iyo ganacsatada inay garab istaagaan dowladda ayna kasoo muuqdaan nidaamka la doonayo in lagu dhiso Galmudug loo dhan yahay. Ganacsatada ayaa tallaabadaasi soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in kulan noocan oo kale ah ay kasoo qayb galaan, ayna ka shaqeyn doonaan sidii ay isugu imaan lahaayeen guud ahaanba shacabka iyo waxgaradka ku nool Galmudug. Ugu dambeyntiina, askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dil iyo dhaawac waxa uu ka geystay magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dil iyo dhaawac uu askari ka tirsan ciidanka dowladda ka geystay magaalada Muqdisho. Toogashadan ayaa ka dhacday wadada isku xirta isgoysyada Dabka iyo Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dilka ayaa loo geystay wiil dhalinyaro ahaa oo kaxeynayay mooto nooca loo yaqaano bajaajta. Sidoo kale waxaa rasaasta uu furay askarigaas ku dhaawacmay qof kale oo shacab ah oo ka agdhowaa halkaasi. Sida warbaahinta ay u sheegeen dad goobjoogayaal ah, dhacdadan ayaa timid kadib markii darawalka mootobajaajka biyo wasaqaysan uu ku fardhiyey askariga dilka geystay oo saarnaa mootobajaaj kale oo aan ka fogeyn, kaas oo la sheegay inuu ka carooday kadibna rasaas uu ku furay marxuumka dhintay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta, balse waxaa la sheegay inuu baxsaday askarigii dilka geystay. Ciidamada dowladda ayaa inta badan dilal kala duwan muddooyinkan waxay u geysanayeen darawalada mootobajaajta ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya, taasi oo ilaa iminka muuqata in dowladda wax xal rasmi ah aysan ka gaarin. Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo aad kala socoteen Waddanka TV waa naga intaa.